Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xiisadaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi ayaan halkaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo deg deg uga baxay magaalada Buurame. Haddaba waa maxay sababta uu halkaasi kaga cararay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan xogta kulan xasaasi ah oo u socda madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadaha colaadeed ee ka taagan Awdal iyo Salal ayaa weli ah kuwa kacsan, iyadoo beelaha qaarkood ay u diyaargaroobayaan kuna baaqayaan dagaal ka dhan ah. Xubno ka tirsan beesha Ciise ayaa waxaa la arkayay iyagoo baraha bulshada kasoo muuqanaya kuna baaqaya dagaal ay la gelayaan beelaha Gadabuursi. Haddaba dhaqdhaqaaqaasi iyo xiisadaha ugu dambeeyey iyo waxyaabihii kasoo kordha deegaanada gobolka Awdal iyo Salal halkan ayaan saaxiibayaal ku wada falanqayn doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu xalay deg deg uga baxay magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa si deg dega waxa uga baxay magaalada Buurame kadib safar uu maalmahan ku joogay gobolada Awdal iyo Salal, halkaas oo uu ka waday dadaallo la xiriira nabadeynta iyo xal u helidda xiisadaha colaadeed ee ka taagan deegaanadaasi. Socdaalka wasiirka oo si gaara indhaha loogu hayay ayaa su'aalo badan dhaliyey kadib markii uu xalay fiidkii si deg dega uga ambabaxay magaalada Buurame, isaga oo u jihaystay dhinaca magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa timid xilli xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee gobollada Awdal iyo Salal ay ahayd mid aad loo hadal hayay, islamarkaana ay jireen kulamo ay mas-uuliyiintu la lahaayeen hoggaanka dhaqanka iyo bulshada rayidka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa maalmahan socdaal ku marayay gobollada Awdal iyo Salal, isaga oo kulamo kala duwan la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, maamulka gobolka iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee ku sugan gobollada Awdal iyo Salal. Ujeeddada socdaalka wasiirka ayaa ahayd in la xoojiyo nabadda lana yareeyo xiisadaha colaadeed ee mararka qaar kasoo cusboonaada deegaanadaasi. Wararka laga helayo kulamadaasi ayaa sheegaya in wasiirku ku guulaystay in odayaal iyo waxgarad ay kala saxiixdaan heshiisyo ku saabsan nabadeynta iyo xasilinta xaaladda amni. Heshiisyadaas ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwo lagu ballanqaaday in la joojiyo colaadaha, islamarkaana la adkeeyo wada noolaashaha bulshada. Odayaasha dhaqanka beelaha deegaanka ayaa door weyn ku leh xallinta khilaafaadka iyo nabadeynta bulshada. Wasiirka ayaa kulamadiisa diiradda waxa uu ku saaray sidii hoggaanka dhaqanka loogu dhiirigelin lahaa inay si buuxda uga qayb qaataan nabadeynta. Warar hoose ayaase sheegaya in odayaal badan ay saxiixeen heshiisyo nabadeed, hase yeeshee weli ay jiraan caqabado la xidhiira isku faham la'aan iyo kala aragti duwanaansho ka dhex jirta qaybo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee beelahaasi. Xalay fiidkii ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland si lama filaan ah waxa uu uga baxay magaalada Buurame, isaga oo aan si rasmi ah uga hadlin sababta bixitaankiisa degdega ah. Wasiirka ayaa si toos ah waxa uu uga ambabaxay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Bixitaanka degdega ee wasiirka ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, iyadoo dad badan ay isweydiiyeen sababta keentay in wasiirku safarkiisa sidaa u soo gaabiyo. Ilo xogogaala ayaa tilmaamaya in arrintani ay la xidhiiri karto xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka. Waxaa si weyn loo hadal hayaa su'aalo la xidhiidha in wasiirka iyo hoggaanka dhaqanka ee beelaha Gadabuursi ay isku maandhaafsan yihiin xaaladda taagan, inkastoo aan jirin war rasmi ah oo arrintan xaqiijinaya. Haddana wararka hoose ayaa tilmaamaya in ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan qaabka loo wajahayo xallinta xiisadaha. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa aaminsan in wadahadallada iyo nabadeyntu ay u baahan yihiin waqti dheer iyo dulqaad, halka kuwo kale ay ku baaqayaan in si deg dega xal waara loo helo. Gobollada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii dambe mararka qaar waxa ay wajahayeen xiisado colaadeed oo saameeyey nolosha bulshada, ganacsiga iyo sidoo kale isu socodka dadka. Xiisadahaasi waxay sidoo kale saameyn ku yeesheen horumarka deegaanka iyo xasiloonida guud ee gobollada. Dadaalada nabadeynta ayaa loo arkaa kuwo muhiim u ah ilaalinta nabadda iyo horumarka, maadaama gobolladaasi ay yihiin islamarkaana ay leeyihiin muhiimad istaraatiiji ah oo dhinaca ganacsiga iyo isu socodka bulshada ah. Falanqeeyayaasha siyaasadeed ayaa aaminsan in bixitaanka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Somaliland uusan ka dhignayn dhammaadka dadaalada nabadeynta, balse laga yaabo inuu qayb ka yahay qorshe siyaasadeed ama amni oo ballaaran. Waxaa suuragal ah in xukuumadda maamulka Somaliland ay sii wado wadahadallada iyo kulamada la xidhiidha nabadeynta, iyadoo la rajaynayo in xal waara laga gaaro khilaafaadka jira. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Boorame ayaa muujiyey walaac ku saabsan xaaladda amni, iyagoo sheegay in nabaddu ay tahay baahida ugu weyn ee ay qabaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku baaqay in hoggaanka siyaasadda iyo kan dhaqanku ay si wada jir ah uga shaqeeyaan xasilinta xaaladaha. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo sidoo kale maamulada gobollada ayaa la filayaa inay sii wadaan dadaalada lagu xalinayo xiisadaha. Maamulka Somaliland ayaa marar badan ku celiyey in ay ka go'an tahay ilaalinta nabadda iyo muhiimadda bulshada la siinayo. Safarka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere ee gobollada Awdal iyo Salal ayaa ahaa mid si weyn loo hadalhayay, gaar ahaan dadaalada uu ku bixiyo nabadeynta iyo xalinta xiisadaha. Bixitaankiisa degdega ee magaalada Boorame ayaa dhaliyey su'aalo badan, balse weli lama hayo faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta ay arrintaasi u dhacday. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo baxaan warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda iyo dadaalada nabadeynta. Bulshada deegaanka ayaa weli rajaynaysa in la helo xal waara oo lagu xasilinayo xaaladda. Dhinaca kale, xogo cusub ayaa ka soo baxaya kulan xasaasi ah oo u socda madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saakay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo uu ku maqnaa magaalada Nairobi ayaa haatan kulan gaar ah waxa uu la leeyahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo saxaafadda ay dibadjoog ka tahay ayaa ka socda gudaha Airport Hotel oo ay degan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Wararka ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saarayo wadahadallada la filayo inay dhex maraan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kaas oo weli uu buuq ka taagan yahay. Ilawareedyo xilkasa ayaa sheegaya in Shariif uu wado dadaallo dheeraad ah oo uu ku doonayo inuu ku xoojiyo midnimada golaha si ay niyadsami ugu galaan wadahadallada loo ballansan yahay si looga gaaro xal waara. Sidoo kale waxa ay ka tashanayaan dalabka ka soo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in shirka lagu qabto xarunta Villa Soomaaliya. Kulankan waxaa ka horreeyey mid kale oo ay xalay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo isna ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo hogaamiyaasha mucaaradka ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka waxa ay ka dhageysteen warbixin la xidhiirta kulamadii u dambeeyey ee golaha iyo sidoo kale iskudaygooda ka hortagga meelmarinta wax ka beddelka dastuurka. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.